Marka inay isdagaalaan. Sidoo kalena qofka muslimka ah dhiiggiisa in la banaysto maba banaanba. Qofka muslimka ah dhiiggiisa inaad banaysato, inaad xaqdara ku daadiso, inaad maagtid ma banaana. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii silaah iyo hub iyo qori wixii lamida noo soo qaata, falaysa minaa, naga mid ma ahan. Qofka muslimka ah inaad hub u qaadatid ayaa dembi ah, inaad dishid oo dhiiggiisa aad gashidna waa dembi kale ka sii weyn. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista aan soo qaadanay wuxuu noo cadaynayaa marka koowaad nabadnimadiisa inay xaq tahay oo run u tahay. Haddana wuxuu noo sheegayaa aakhiru zamaanka inuu badan doono dilka iyo dhiigga muslimiinta in la daadiyo, waana xilliga aan joogno maanta oo kale wey. Maanta waxaad arkaysaa qof la dilay oo nafta la dhaafiyey oo ummaddii laga dhex saaray, reerkiisa laga dhex saaray, si bilaasha loo dilay, dembi la-aan iyo maxaa la jiri wax uusba aysan jirin ayaad arkaysa oo la iska dilaayo. Kan dilaayana sababtuu u dileen ma yaqaano, kan la dilayna sababta loo dilayna ma yaqaano. Taas ayaa badan doonta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, maantana ayna haysato wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka dhiiggiisa la dilo, la banaysto, wuxuu ku tilmaamay dunuubta aadka u weyn inay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan qur-aankiisa wuxuu leeyahay una amrayo: war nafafayaasha xaqdaraha ku dilina, nafya xaqdare lagu dilin, qof muslima xaqdaryaa lagu dilin, oo dadka muslimiinta ah iyo mu'miniinta dhiigooda badbaadiya, banaanka ka mara. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. War ha dilina, war ha laayina, war dhiigeeda ha daadinana naf oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaaraantinimay in dhiigeeda la daadiyo, ilaa bilxaq, xaq mooye, wixii xaq ah mooye oo Ilaahay uu baneeyey oo shareecada qaar ay dadka qaar ay baneysay in la dilo mooye. War dadka dhiigooda bilaashka loo daanay dhaafa, war dadka yaa la laynin, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo tilmaamayo cibaaduraxmaan, isagoo tilmaamayo dadka Ilaahay addoommadiisa ah uu jecel yahay, isagoo tilmaamayo wuxuu yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Waa kuwa Ilaahay sokadiisa aan baryeynin, Ilaahay sokadiisa iyo Ilaahay la jirinkiisa waxba ma baryaan. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Mana dilaan oo mana laayaan oo dhiiggeeda ma daadiyaan naf Ilaahay subxaanahu watacaala u xaaraantinimay in la daadiyo, ilaa midii xaq kusoo arooray oo shareecada ay banaysay. Marna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku soo arooriyey waciid aada u adag qofka mu'minka dilkiisa in la dilo oo lagu xadgudbo oo la dulmiyo oo bilaash dhiiggiisa loo dilo. Qofka dilay waxaa lagu soo arooriyey, Ilahay qur-aankiisa uu ku soo arooriyey inuu u sugnaaday waciid aada u adag, aada u qalafsan. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamida. Qofka dilo qof mu'min ah haddana si kas u dilo oo lamaag u maago u dilo, fa jazaauhu jahannam. Ilaahay wuxuu leeyahay kaas abaalmarkiisa, jazihiisa, mid lagu maamuusayo, lagu abaalmaranayo waa jahanamo wey. Jahanam unbaa deeqda kaas. Khaalidan fiiha, Ilaahay wuu ku waaranaya naarta jahanam ayuu ku waaraya, naarta jahanam ayuu ku dhex jiraya, lagama saaray wey. Waqadiba Allahu calayhi, Ilaahayna wuu caroonay. Walacanahu, wuuna lacnaday. Ilaahay naxariistiis wuu ka fogey, Ilaahay naxariistiisa dhan korkiis lama saaray. Wacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey qofkaas oo mu'miniintii soo laayay, muslimiinta dilay, oo dhiigoo soo daadiyey, oo bilaash ku daadiyey, xaqdaro ku daadiyey, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab aada u weyn, uusan u adkeysan karin, uusan malaysan karin, uusan tilmaamin karin, uusan yani qalbigiisa ku jirin ayuu u diyaariyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waxaad garan kartaa meesha uu dhigay naf mu'min ah oo muslimad ah oo salaad tukanaysa, Ilaahay aaminsan, qur-aanka aaminsan, oo muslimiinta ku jirta, inaad si bilaash inaad ku weerarto oo aad nafta ah ka qaado, aayadana ku qabanaysa, aayadana kuu taala. Marka koowaadna fa jazaauhu jahannama kuu taala, abaalmarkaa jahanam wey. Waqadiba Allahu calayhi, Ilaahay inuu kuu caroodo. Walacanahu, inuu ku nacnado, naxariis Ilahay kaa fogeeyey. Wacadda lahu cadaaban cadiima, Ilahay inuu kuu diyaariyo cadaab aada u weyn. Cadaabkiisa yar, dabkan adduunyada la keenay oo yaraanka badan ayaa qofka bini aadan uusan u adkeysan karin. Cadaab iyo naar jahanam Ilaahay uu ku tilmaamay cadaaban cadiiman, aada u weyn uu ku tilmaamay, maxaad u malaysan kartaa?